Saddexda qof ku dhinteene, dadkii rasaasta lala dhace, Taliya Axmed Dawaciyo ciidankiisu la dhaceen, ee saraakiishii ciidanka loo xidhxidhay. Waxa weeye waa lacagtaasaa la doonaya Habar Jecla in lagu sumeeyo oo loo daadiyo oo dagaal la geliyo. Taana Habar Jecle ha yeelina baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay ina Kaahin ilaa maalintii anigu adeerka rumayo, Kaahin Axmed iyo Shide Axmed baana kala dhalay, ilaa maalintuu gaashaan qaaday wuxuu ku jiray gala dagaalka, dadka hala laayo, halkaa ha lagu duulo, halkaa waxa weeye hadimuu talinayay ilaa 92, 94, waxa weeye 97, dagaaladii ka dhacay Burco, kuwii Hargeysa ka dhacay, kuwii hawdadka ka dhacay, intaaba isagaa dabka shidayay. Markaa nin ubadkiisii iyo ilmaadeeradii iyo walaalkii toona aanu dagaalka ku jirin iyo ehelkiisii toona in la maqlo iyo in la dhegaysto iyo in shilimaanta dhulka la iibiyey ama baloodhada la iibiyey oo aa u gashaan xaaba Habar Jeclo laydinka dhigo oo dab laydinku shubo ha yeelina. Haddii la yidhaaho Somaliland wax la yidhaaha baa jirtana, Somaliland markii Cabdiraxmaan Axmed Cali joogay waa waxa weeye Dhulbaanta waa maqnaado, waxa weeye Somaliland barwaaqiyo bashish bay ku jirtay. Markiina Xaaji Ibraahim Cigaal joogay Dhulbaanta waa maqnaa, barwaaqiyo bashish bay Somaliland ku jirtay iyo kala guranwaa iyo nabadgelyo iyo barwaaqiyo horumar. Markii Daahir Riyaale joogay intii badnayd Dhulbaanta waa maqnaa, barwaaqiyo bashish baa ayaa dalka ku jiray. Maantana barwaaqiyo bashish baa la gelayaayo iyo taliskan Muuse Biixi xukuumadda Kulmiye ku fashilmay isku hayntii dalka iyo hoggaankii dalka iyo qarannimadii iyo midnimadii ee daydaygaa ee waxa weeye saqajaanka ee maqajaanka ee dadka dhulkoodii iibiyey, ee dantii guud iibiyey, ee dadka masaajidadii iibiyey, ee guud meeli kubadda lagu ciyaari jiray iibiyey, ee dantii guud ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Boorame waxa weeye yidhi mar haddii la yidhi doorashaa la qabanaya waxba ka tegi maayo, waxba ka tegi maayo. Markuu dawarsigii caalamka soo dhammaystay ayuu wuxuu damcay wixii dalka yaallay ee dan guud ahaa inaanu ka tegin. Macal saldhigyadiibuu baayacayaa ku yaallay, saldhiggii dhexe Hargeysa ku yaallay toonka ayuu baayacayaa iminka. Waxaan leeyahay dagaalkaasi huuno huuno iyo kama dhexeeyo iyo Dhulbahante. Huunna waxay joogtaa galbeed. Habar Jecloy, Habar Jecloy, dhiiggayga iyo dhaacaankaygay baa tiin. Dhulbahantana waa waxa weeye labadeeda ayeba Dhulbahantaa dhalay, aabbahayna Dhulbahantaa dhalay, ayaydeeda hooyana Dhulbahantaa dhalay.
War annagu meel kama soo galle wad.
Waxa weeye huuna anagu meel laba kama soo gallo, wax allaale meelaanu ka soo gallo waxa weeye Isaaquun baanu wadanaa, innagaa wada dhalanay, isku dhiiga, isku dhaqana, isku ooda, isgaranayna.
Ugaas Mahiigaano.
Laga yaabaa intaan ka garanayo Dhulbaanta inaana ka garanayn.
Ugaas Mahiigaan. Ugaas Mahiigaano.
Huuna inaana ka garanayn.
Ugaas Mahiigaan. Waxa laynagu bal hadaadeera in fidmada layna gelinayaan kuu sheegaya, waxa laynagu yidhi Dhulbahantaa gardaraayoo geel qaaday, geel la qaaday miyaad aragtay?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Gardarradu ama qoladani geel ha qaado ama qoladaasi qeel ha qaadee, waxaa waa lasoo dhaafo, meeshii rag baa ku dhintay.
Haayad eeg.
Oo rag baa ku dhaawacmay.
War haayad aaladaa la soo geliyey.
Oo col baa ishor fadhiya.
Eeg.
Col baa ishor fadhiya. Maanta nabad baa loo baahan yahay.
Nabad baa loo baahan yahay, eeg, nabad baa loo baahan yahay.
Yidhaaho maxay u dhaceen?
May, borobagando looma baahna.
Shaydaan baa ka adeegay.
May, borobagando looma baahna.
Shaydaan baa Suldaan ka adeegay shaydaan wixii dhacay.
Eegada afka.
Marka waxaa loo baahan yahay nabad baa loo baahan yahay. Ciddii nabadda diidaana fartay dhexda ka qaninaysaa farta.
Maasha Allah.
Habar Jeclana ragga salaadiinta u talinaya waa rag caqli leh, waa rag waxgarada. Inaad si aragna salaadiintana kuma jiro, waxgaradkana kuma jiro, waa calooshiisa oo shaqayste. Waxa weeye lacagtii qurba joogta soo duraysaa ka go'aysa buu isleeyahay. Iyo Habar Jeclada usoo gurmatee meesha joogta raashinka iyo hubkay u keenaysaa ayaan la keenayna baaqsanaysa ayuu leeyahay. Malaayina daawatay in kale mooye u odlo wuxuu yidhi masaajid baa lagu qabtay, dadka nabadda ku baaqay masaajid bay ku qabteen.
Oo masaajidka wax ka wanaagsan miya jira?
Dee masaajidkaaba nabadda loogu talagalay oo khayrka loogu talagalay oo wanaagga loogu talagala.
Waa beedkii Ilaahay.
Marka ninkaasi calooshiisu ka warramayaa oo baryahan sidii wax u dhaceen wuu naaxay oo waa aragteena, wuu caddaaday, wal horena wuu qobamnaa jiray.
Waaye.
Dagaalka qaarna way ku dhintaan, qaar way ku baaba'aan, qaarna way ku dhergaan oo dhiishay si caana galaan. Intii wax dhaqdhaqaaqeen, intii wax dhaceen dhiishiisa caana galay oo caynku qaban maayo, caynku qaban maayo. Marka wuxuu leeyahay lacagtii soo dhacaysay iyo wixii soo iyo gawaari iyo gawaaridii raashinka ahayd yaa lagaa jiray, sheekadiisu waa taa.
Waan gartay.
Marka waxaan ku baaqayaa Dhulbahante, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo guddidii guud Habar Jeclana way hadlaysaa. Nabadda aa dhigteen waynala qaadanay. Nabad baanu doonaynaa, dagaal dooni mayno. Dagaal inan baa ku dhashayna kuma dhasho. Dagaal ninkii doonaya isagunbaa jabi.
Hay. May inaga Nabadda waynu la qaadanay Dhulbahante.
Muuse Biixi baa laga kari waayo. Muuse Biixi baa laga kari waayey.
Waayo Ege innagaa kule.
Shiikh iyo Shariif.
Nabadda waynu la qaadanay.
Muuse Biixi waxaa laga kari waaya Shiikh iyo Shariif, gaal iyo Muslim. Waar ciidankaaga kala soo baxo oo keen. Waar ciidankaaga la soo baxo oo keen. Waar hadda waa gaalo aan Islaam ba ahayn. Waa Muslim, waa cid kasta, waa qoladii Hawiye Xamar ka tagtay. Cid kasta waar ciidankaaga la soo bax baa laga kari waayey. Isagoo liita ciidankiisii jabiyey, isgaarsiintii ka goostay, qabyaaladeeyey, intii Habar Awal kala soo baxay, intii Habar Jecle lagu jabiyey, janaanadii lagu shirqoolay, Habar Yoonisii Habar Jecle ku jabtay iyo intii kalaan awal ahayn. Waxa weeye haadiya haasaabuu ka dhergay, waraabuhu ka dhergay baa ayaa xoog lagaga soo saara. Maantana waxaan leeyahay Habar Jeclo, ninkii nabadda diida, sida waxa weeye sidii Gooja Cadda ku dhacday ama Maraaga ku dhacday baa ku dhici ninkii nabadda diida.
Sax adeer.
Anigu Habar Jeclo waxaan ku aqaanaa caqli fiican, waxaan ku aqaanaa waxgarad, waxaan ku aqaanaa raggaan talada dhaafin, ragga salaadiinta Habar Jecla oo ahay. Sultan waad maagtaaye, raggaas waa rag waxgarada, waa rag waxa weeye caqli fiican, waa ragga guddida loo doortayna. Guddidaasi waa guddi salaadiintu samaysatay. Labadaa gulub way isku xidhan yihiin. Meeshana guddi salaadiintu baa ka guddiya oo ka salaadiina. Waxaan leeyahay salaadiintana Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Ilaa ay hadlaan salaadiintu meel laga maagama joogo. Ilaa ay hadlaan guddida iyo salaadiintu ina si arag hadalkiisa loo soo qaado laga hadlaba looma baahna. Ragga reerka cid baa u talisa, cimaamadaha u sida, ciddii u talinaysa cimaamadaha u siday insha Allahu tacaala. Waxa weeye nabadii waanu la qaadanay reerka layaa Dhulbaante. Salaadiintii dalka joogtana way hadlaysaa insha Allahu tacaala. Wax dambana inagaga dhiman maayaan. Wixii meeshaa ku dhintay sidii loo kala guran lahaa ee looga heshiin lahaa ee wixii meeshaa ka dhacay looga walaaloobi lahaa ee nabadgelya ugu soo dabaal lahaa baan ku talin lahaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku soo gabagabeynaya.
Waxaad ka warantaa midba kalaan ku weydiinaya, dowladihii hoose maamulkii waa lagala wareegay, baltaana inaan Somaliland jirin dee maxaa loo doortay? Baltaana ha ka hadal dowladii hoose, dowladihii hoose.
Dowladaha hoose marka hore, dowladaha hoose marka hore maamulka dhulka waxaa haysta dowladaha hoose iyo wasiirka howlaha guud. Hase yeeshee ninkii ina Biixi wuxuu leeyahay kharash baanan ahayn, waxaan ku duulayaa buu leeyahay, Sool baan ku duulayaa oo kharash baanan ahayn, kharash baanan ahayn, kharash baanan ahayn. Wuxuu la shiray Salebaan Yuhuudi, wuxuu la shiray guddoomiyihii, wuxuu la shiray guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, dhammaan wixii guddidii fulinteesar uu la shiray. Wuxuu leeyahay waxaanan ahayn, dhaqaalihii baa hoos u dhaco, waxaanan haynin, askarta mushaharkoodii baanan hayn, raashinkii baanan hayn. Waxa weeye dadkii wuxuu tusay wax caadiya oo dee dadka caadigii marka la yidhaaho raashin baanan ahayn iyo askarta mushaharkoodii baanan hayn, waxa weeye shidaalkii baabuurtaanan hayn, waxa weeye wax caadiya oo dee ayuunbuu tusay. Laakiin sida anigu aan maqlay, aan xaqiiqada ku maqlay, ninkaasi wuxuu doonayaa inuu duulo, dagaal dambe iyo duulimaad dambe qaado. Laakiin waxa weeye Ilaahay joogay ee jiray ee guusha markii horeba Dhulbaanta siiye, maantana waa joogaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ay kaga jiraan ciidanka oog, ciidanku askartu kaga jirto ama walaaladood ku jiraan ama inamadoodii ku jiro, reerka la yidhaaho Muuse Abukor iyo Cumar iyo Salamadow, waar anigu ku dhiman maayo.
Anigu nin reer Hawda baana, waxaan degaa Gowlalaale hayo bari iyo wixii Balla Haleelo iyo waxaweeye iyo Cuboole Beledhiig eriyadaasaan degaa.
Nacam.
Dalkii aan ka soo jeeday na waa nabadgelyo. Dadka ku dhimanaya waa Salamada, waa ubadkiinii. Dadka ku dhimanaya Muuse Abakaro waa ubadkiinii. Geela la dhacaya waa waxa weeye waa geeliinii. Waxa weeye reeraha la gelaya waa reerihiinii. Waxaan leeyahay Habari Orista Bari iyo Muuse Abokor iyo Cumar iyo Salamadow, waar ubadkiina meeshaa ka soo kacay. War dagaalkaas waa xaaraan. Dhiigga haddaad wax dishana ehlunaar baa tihi, haddii lagu dilana ehlunaar baa tahay. War nin walooba gurigaagii waad joogtaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixina faatixada ha loo soo maro, isagiiyo inay kahayn in Ilaahay dalka dhaafiyo iyo Salebaan Yuhuudi Inaan Ilaahay bishaa soo socota aanu nabadqab aanay ku joogin, Ilaahay dalka dhaafiyo.
Faatix. Aamin.
Inuu kollaba oo dhimanayana geerida Ilaahay u soo dedejiyo.
Aamin.
Faatixada ha loo soo maro.
Faatix.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, maa sha Allah. Hallow, waa ku maqlay, aaladii baan dhex fadhiyaaye. Waaye sug waayaan codka ku
Salaadii Jimcaha noo soo dhow, 2 5 daqiiqaan rabaa in dhowr yar yidhaahdo.
Dheh, dheh abti, dheho.
Horta Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo adiga.
Aamiin, gidigeen baa.
Aadaa u shaqaysay.
Gidigeenba.
Dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Amiin.
Maaragtay dhiig Soomaaliyeed, dad walaalaheena, dadaan ka dhalanay ayaad u hiilisoo tiri yaan dadkaan war yaan la isdilin, war hala kala badbaado, war nabad baanu haysanaa, war nabad baanu ku joognaa, waxbaan barana, iskuul baan aadnaa, maxaan ku idhahdaa, wax walba aad bulshada haystaan haysanaa. Laakiin ma waxaan raadinaynaa dhimasho? Ma waxaan raadinaynaa dhaawac? Ma waxaan raadinaynaa qax? Ma waxaan raadinaynaa rafaad? Ma waxaan raadinaynaa dad isnaca? Ma waxaan raadinaynaa ehlis waaye? Ma waxaan raadinaynaa qaraabo isweysa? Ma waxaan raadinaynaa fakriyaa la raadinaa, gaajaa la raadinaa? Haddii taas la raadinayo, hawsha noo socoto ee waxaad soo qaadataa buuq iyo qalin. Miyay maqlaysaa?
Haa.
Sultan, adiga.
Haa, hey.
Buug iyo qalinaad soo qaadanaysaa.
Haye.
Haddii lagu maqli waaye, waxaad tirsanaysaa inta dhimashada doonaysa maalin walba, inta maaragtay de waxaad imaanaysa markaas macnaheedu waxay tahay aan dhimanno.
Haa. Haa. Sax.
Aan dhimanno, naga leexo.
Waaye.
Aan dhimanno ee naga leexo.
Haa. Sax.
Taasaa macnaheedu dadku ayaa loo macnaysanaa.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Marka adigu markaas waxay tegaysaa inaad tiriso.
Sax.
Wax kale ugu mataalin.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Sultan, may maqashaa?
Haa, toos samacaddii baad ku jirtaa baabti.
Haa, marka Sultan, waxaan rabi lahaa dadkaanu hadday ku maqli waayeen oo wuxuu sheegistaadii iyo caqli celintaadii iyo Alla kacabsigaadii ay
Haa. Maqli waayeen, haa.
Waa dad raba qax.
Sax.
Waa dad raba inay qaxaan.
Sax.
Qof inay dhimato rabta, fiiri.
Haa.
Dad inay qof inay dhimato rabta oo ismidaaminaya, wax uu kaa maqlaa ma laha.
Haa. Haa, hey. Sax.
Marka dad bulshadan oo inay ismiidaamiso rabto oo doonaya dad nabad in nabad diiday oo maanta la leeyahay war xoolihii baa isdhex yaalla, war dad jeclaanahay, war dad deegaananahay, war maxaan isku dilnaa maanta?
Suicide. Haa.
Dad waxaa isku xiga maanta Dhulbaante iyo Habar Jeclo, waa dadka dad isku xiga wa.
Waa run.
Ninka maarata Habar Awalo halkaas degan waxba kuma aha.
Walla iga ta.
Ninka deriskaada ee aad isdhasheen aadan isfuraynina ayaa dadkaaga dadkugu xiga.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Ma fahamta?
Haa.
Marka bulshada horta Ilaahay ha waclayli, laakiin ummadda intaad la hadashay ayaa ugu filan. Inta waxgaradana way ka danqatay, wayna ka nasiib badan yihiin bulshada kaloo maanta beesha aad ka dhalatay. Beelaha kale way ka nasiib badanto maanta adigaa leh intuu istaaga leh war heerta haisdilina, war ka jooga, war ayaana dhibaate, duulaanka joojiya, war dadkaas Dhulbaanto waa dad walaalaheena, yaana duulaan ku qaadin, war dad nabadda naga raba. Hadda waxaan arkaya muuqaal Laba muuqaaloo laba maarata isku ah, labaduba laba lid isu ah.
Sax.
Waxaan arkayaa reer Buuhoodle oo nabad ku baaqaya.
Sax.
Iyo qolo meeshaasoo xeydxeydanaysa oo dhimashada raba, dhimashada Raadinaya.
Bal ka war.
War annaga reer koonfur ana, reer Xamar ana, dagaal waa soo dhameynay.
Waa soo dhammaysteene.
Laakiin qolo waa soo dhameynay dagaal, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay dadka weli u dagaal ciil qaba. Waxaan la yaabanahay dad ilaa hadda leeyahay war dagaalkan wax ka maqan ayna jirin. War waxaan isku dagaalnaa dad, waxaan isku dagaalnaa oo isku qabsanaa xoolo naga maqan, dhul maarata ii sheeg, hanti la kala boobay, waxyaaba oo macquul oo xataa oo loo qaateena qabiil qabiilku kusoo duula, waxaan waa ina timaadaa sabab weyn ay timaadaa.
Sax.
Laakiin dhimasho aan meesha aan raadina waa badana keliya oo aan macno kala samaynayn.
Hey.
Walaal, hadda ani waxaan la yaabanayo iga gadmida caawa hala isweydiiyo. Waxaa tiri hadalka ugu yaab badna waa.